Beeraha ibinaysay ku haysatay maati buuro oo dalkiibaad gebi hilmaantay, badhbaad goboladii halaysay, hanaankii haybadeeni qabkii shacabka hagoogtay, waa kaa qaranoo ku
Yahay. Intaa yaraan ka soo qaatay waxa weeyaan in yaroo ka mid ah hees isla xalita soo saartay, maantana ay soo dhamaystirtay fanaanada lagu magacaabo Badaragsan. Maaha heestii koowaad, maaha heestii labaad, maaha tii saddexaad, maaha tii afraad. Heesaha maalmihii ugu dambeeyey qawda la iskugu hayay een waxba la iskula xidhayn ee dowladda iyo dalka iyo sistamka hadda dalka ka talinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigalween ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku la isku jafiyey. Macnaha inagu dhex baynu ka nahay, inagu ma nihin siyaasi, inagu ma nihin mucaarad, inagu ma nihin muxaafid. Macnaha inagu waxa weeyaan waxaynu daawanaynaa, aniguna aan idiin soo gudbinayaa waxyaabaha dhex maraya social media. Heestan waxa way hees iyadana waxba la isula hadhin. Heestan waxa way hees aan iyadana magaranaysaay aan wax alle iyo wax la isula hadhay aana jirin. Hal arrin baana doonaya aan dul istaago horta intaan arrinkaa u gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergele. Markii koreysan Soomaaliya hadda waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkana meel deed gaarsiiso. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiibayaal idinku mahadnaqaya, mahadnaqateeda ku ballaadhay qof loogu mahad celiyay idinku mahadnaqaya saaxiibayaal. Soo dhawaada. Markii taa laga yimaado, marka intaa ka tagnaa nalaahne caawa ama maanta waxaa noo wadaa heestan yar ama heestan soo qaaday fanaanada lagu magacaabo Ubadaragsan oo mar kale lagu weeraraya dowladda, aflagaada ah, xumaan badan ama magaranaysa qaladaad badan heesta ay ku jiraan. Marka runta ka hadalo, yacni waxyaabo badan oo qaldan ay ku jiraan heestasan. Saaxiib doonaya ugu horreyntii inaan idinla wadaago. Marka hore soo dhawaada saaxiib, muuqaalka meel fog sii gaarsiiya. Soo dhawaada. Heesta soo qaaday fanaanada lagu magacaabo Badaragsan maalmihii ugu dambeeyay sin wada ogsoonayn ama saynu ka wada warhaynay xaaladda dowladda Somaliland iyo sidoo kale fanaaniinta may wanaagsaneyn. Macnaha dagaal ballaaran baa dhex marinayay, dagaalkaasoo ahaa in kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo tiimka wixii ka mid ahaan jiray oo dhan heesa sarfeyne ay soo qaadeen, hees ay hore u bilaabeen Yurub Geenyo iyo tiimka ka mid ah. Sidoo kale heesay soo qaaday Mursal Muuse soo qaaday, sidoo kale hees kale soo qaaday nin lagu magacaabo Cabdiyare, hees kale soo qaaday haddana magaranaysaa imika Badaragsan ay wado, iyo hees Mursal Muuse iyadana soo qaaday. Waxa kuwii sarfeyn bay heesii ku jireen, sida yihiinna Ilaahay baa og. Xukuumadda iyo dalka talada, xukuumadda hadda talada haysa ama magaranaysa dowladda Somaliland ama systemka hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadinka ka yahay ayaa aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyay abwaaninta iyo fanaaniintu aad iyo aad dhaliil ballaaran dhex maraysay. Heesta bal in yaroo ka mid ah aynu dhegaysano.
Intaad beeraha ibinaysay ku haysatay maati buuro oo dalkiibaad gebi hilmaantay, badhbaad goboladii halaysay, hanaankii haybadeeni qabkii shacabka hagoogtay, waa kaa.
Waayahay, intaa yaraan ka soo qaatay waxa weeyaan in yaroo ka mid ah hees isla xalita soo saartay, maantana ay soo dhamaystirtay fanaanada lagu magacaabo Badaragsan. Maaha heestii koowaad, maaha heestii labaad, maaha tii saddexaad, maaha tii afraad. Heesaha maalmihii ugu dambeeyey qawda la iskugu hayay een waxba la iskula xidhayn ee dowladda iyo dalka iyo sistamka hadda dalka ka talinaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdigalween ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku la isku jafiyey. Macnaha inagu dhex baynu ka nahay, inagu ma nihin siyaasi, inagu ma nihin mucaarad, inagu ma nihin muxaafid. Macnaha inagu waxa weeyaan waxaynu daawanaynaa, aniguna aan idiin soo gudbinayaa waxyaabaha dhex maraya social media. Heestan waxa way hees iyadana waxba la isula hadhin. Heestan waxa way hees aan iyadana magaranaysaay aan wax alle iyo wax la isula hadhay aana jirin. Hal arrin baana doonaya aan dul istaago horta intaan arrinkaa u gudbin. Xitaa abwaaninta dhahagaas Weersame, Xasan Dhuxul Saalax iyo abwaanin kale fara badan uu Cabdillaahi Xasan Gani ka mid yahay, oo sidoo kale abwaano kale fara badan iyaguna ay ka mid yihiin, ayaa iyaguna weerarka dhankooda qawda ku haya xukuumaddii. Macnihi markaa Saalaxa ka wadaa dalkaba doorashadiisa 30 habeen iyo waxaan ka badnayn ayaa ka hadhay, iyo waxaan saas uga sii badnayn. Hadday ku wadataa waaba 40 habeen amaba 30 habeen ama waaba laba iyo 48, 38 habeen meelahaas doorashada dalka, dowladda dalkuna dowlad cusub yeesho, in doorasho loo jihaystay, in magaranaysa qabanqaabadii iyo doorashadii ay maanta meel fiican ay marayaan. Arrinkaa doonaya dul istaaga waxa weeye maanta soo jeedin baan halkan ka wadaa. Kolley kooxda Xidigaha Geeska iyo arrimahoodana muuqaalka ku xiga ayaan idinka wadahay. Kooxdii Xidigaha Geeska iyo dhammaan dadka hoos tegi jiray, horta hal arrin baa leeyahay. Waxaa leeyahay dowladdu waa dowladeenii, dalkuna waa dalkeenii, madaxweynaha waa madaxweyneheen sharafta badnaa. Ilaahay ha barakeeyo cimriga, caafimaadkana Allah u barakeeyo leenahay dhammaanba madaxdeena iyo ummadda Soomaaliyeed madaxda oo dhan. Ilahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo.
Dowladeena iyo dalkeena inagu haddaynu ammaani weyno, dowladeena iyo dalkeena haddaynu dad ka gedi weyno, cidinoo gedasa ma jirto. Waxaa la yidhi, inkastuu nin geesi raggu geeda adag yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Haddaan xukuumadeena iyo dalkeena markaa hadda cid inoo talinaysa aynaan garabka la qabanin, haddaynan madaxweynaheena taageerin, haddaynan taliyaasheena taageerin, haddaynan wasiiradeena taageerin, inkastuu nin geesi raggu geeda adag yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Waxba ma qaban karaan xukuumadda ama dowladda, wax ma qaban karaysa haddaynan garab istaagin. Macnaha dhalinsha intaasoo dhan leeg, madaxda waa madaxdeenii, aflagaadadu ma qurux badna. Macnaha waxaasaad samaysay, kabaad samaysay, kabaad samaysay, kabaad samaysay, wax kasta oo dhaca dhaliisheeda qayb baynu leenahay. Xataa dowladda haddii wax ku xumaato, cidda dhaliisheeda iyo xumaanteeda qayb ka yeelanaysa waa innaga. Macnaha marka saa kule waxaan ka wadaa, muwaadiniin baynu nahay. Hadda cidaad u ololinaysid iyo hadda cidaad madaxweyne rabtid iyo cidaad jeceshahay iyo ta hadda joogtaaba inay kuwa sameeyaan labada madaxweyne yihiin ayaa qurux badan. Intaasna waan idinku boorinayaa oo waxaan leeyahay inaad ogsoonaataan ayaa rajeynaya. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga imanayaa arrinkaa wacyigelinta ay fanaaniinta iyo dhalinyarada social media ku jirta aan doonayo inaan gudbiyo. Macnihii madaxdeenna ama mas-uuliyiinteena inaan kala jeclaano qurux maaha, way inoo suman yihiin. Hadduu adeerkaa rumi yahay iyo hadduu cid kale yahay, waa inaad ogaato inuu madaxweynahaagii, wasiirkaagii, madaxdaadi inuu yahay. Waa fahantay soo maha? Sorry, si kastaba ahaato, heesahan istaba socodka ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, sida adiga daawada kula muuqdeen? Muuqaalka si shaargareeya, meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad baan saaxiibada ku mahadnaqayaa. Bye bye.